Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku yeeshay kulankii 13aad kala fadhigii toddobaad gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka iyo akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka socdaalka. Kulankan waxaa soo xaadirta 140 xildhibaan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaana horyimid xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana ka dooday ajendayaashii maanta.
Maanta markaa halkan waxaan u imi inaan ku celintii war idinka siiyo, ku celintii budgetkii hore ku celintiisii war idinka siiyo. Waxaad og tihiin budgetka marka la ansixiyo dabad waxaa lagu ansixiyaa aqoon, waxaa lagu ansixiyaa odoros baa lagu ansixiyaa, wax loo malaynayo inay dhici doonaan baa lagu ansixiyaa, dakhli la filayo ayaa lagu ansixiyaa iyo kharashkiisi oo la filayo. Wixiina maadaama uu yahay wax mustaqbalka ah, waxaa la ogol yahay in laydinku soo celiyo mar allayaala marka wixii odoroskaa la sameeyey ay wax iska bedelaan, ama waxaasi positive bay noqon karaan ama negative bay noqon karaan, ama waxbaa soo kordhi karaa. Wixii soo kordhay kol haddaanu budget ku jirin lama isticmaali karo, marka in laydin keena bay noqon. Wixii isdhimay ee wax loo waayey haddana halkan aan idinku soo celin. Marka awooddii ugu sarreysayba ayaa haysataan, marka idinku soo noqdo ayaa meesha ku jirta. Sidaa daraaddeed ayaan budgetkan idinku soo celinay 2020, 2020. Now waxaan doonayaa inaan idiin qeexo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino ayaan doonaya idinka warramo. Saddex arrimood oo aada u muhiima ayaa dhacay maalintii aad ansixiseen ilaa iyo maanta. Ta u horeysa ee aad aada u xasuusantihiin waxaa weeye xanuunka COVID-19, COVID-19, oo adduunka caam yeelay, dhibaatooyin fara badan na geystay.
Waxaan ku bilaabaa Xildhibaan Zakariya. Wuxuu ka hadlay qodobka 48aad. Wuxuu yidhi xeer waa xeerkan, wuxuu leeyahay in lasoo raacsiiyo sharciyada kale wixii hore u jiray iyo ajnabi. Horta xeerkan wuxuu ka hadlayaa, sharcigan hadda keen wuxuu ka hadlayaa ajaanibta dalka. Marka guddiga u dhibnan waa soo raacsiin doonaa xeerka hore si la isku waafajiyo, waana keenaa insha Allah. Cabdi Cali wuxuu ka hadlay isna qodobka 40aad ilaa 43 laga baxshuu yiri. Saa ula socotaan, dowladda Soomaaliya heshiisyo badan ee saxiixday oo siyaasi ah. Waxaa ka mid ah heshiiska Geneva Convention oo 1951 oo Cabdi Cali uu dalka dibadiisa ugu baxay oo qaxooti ku noqday, Liibaan sidoo kale, Xuseen Carab Ciise iyo aniga shakhsi ahaan hataa dhammaanteen inta badan Scandinavia ka nimid, sharcigaan aanu qusayay. Marka annaga suu sheegay Wasiir Sadiiq Warfaa, annaga hadda adduunka ka midnahay, heshiisyadaasna kama gudbi karno mana dhaafi karno, laakiin haddana waa ogsoonahay dalka duruufaha iyo wuxuu ku shaqeeyo, marka xadgudbayna, laakiin heshiiskaas lagama tegi karo, waa heshiis jiro.
Matalan, hay'adda socdaalka waxay mas'uul ka tahay xuduudaha iyo meelaha waddanka laga soo galo. Anugu waxaan ka soo degay, anigii tiim la socda, 21-ka bishii Oktoobar airportka Xalane, qaybta Aadan Cadde, qaybta Xalane ee ajnabiga, isagoo qayb gooniya. Marka waxyaabaha lagu dhaco ayaandarada waxaa ka mid ahaa annagoo xildhibaano ah in nala tixgelin waayey oo la siiyey tixgelin dheeraada ajaanibkii nala socday, dadka meesha ka shaqaynayana ay ahaayeen migration Soomaaliya. Ma la ogyahay, agaasimaha, arrimaha noocaasa in xildhibaanadana lagu baxdilaa meesha ayada ah, ajnabigana lagu siiyaa mudnaan dheeriya?
Waxaan rabaa, wax badanaa laga hadlay, waxaan rabaa inaan waxyar keliya weydiiyo oo aan badnayn. Hadda horta midaan codsanayaa waxay tahay sharciyada badanaa la keeno wax reference leh absolutely oo sharciyadii hore loo dabagalo marna ma aragno, kan keliyana ma ahan. Bacdeen mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa marka horeeto sharciyadana loo keenaayo inay referencigooda la socdaan. Referencigii kadib waxaan u malaynayaa hay'adda socdaalka Kulligood waxay qabi jireen sharciyadii hore, sidii oo saaxiibada ee kulligii hore u sheegeen, iyagana aan meeshaan ku oolin, taasna waa sakan garaynaya. Mid yar keliyaan u baahanahay. Waxaan arkaa mar walbaba inuu wato baasaboorradeenna. Sidee baasaboorrada diblomaatiga horta loo bixiyaa? Inaan ogaadaan rabe. Cid walba markaad airportka ka baxaysid waxay kula fadhiyaan VIP da. Xildhibaano ma ahan, wasiirro ma ahan. Meeshay ka yimaadeen inaan ogaano waa fiican tahay.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.